War ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn ay ciidamada Maraykanku ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee dalka Soomaaliya. Warka ayaa lagu sheegay in iyaga oo kaashanaya dowladda Soomaaliya maalintii shalay duqeymo dhinaca cirka ay ka fuliyeen ciidamada Maraykanku degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warkan ayaa Maraykanku waxa uu ku sheegay inay ku dileen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana aanay wax waxyeelihii soo gaadhin dadka rayidka. Maraykanka ayaa sanadkan 2019-ka waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka oo uu ka fuliyo gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa warbixin ay dhowaan soo saartay waxa ay ku eedeysay Maraykanka in duqeymaha uu Soomaaliya ka fuliyo inay ku dhinteen dad badan oo rayidii.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.